One. Number two.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أحبابي، soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Marka koowaadaba laga boodaa mar walba. Waxaan rabaa inaan galabtaydina qaybsado. Waxaan u sameynayay gabadhayda yartaa. Waxaa u yimaaday ciyaalka saaxiibadeeda oo galaaskeeda qaar ka mid ah ay banaanka isla baashaleen. Guryaha lama ogola inaan la galo calaashan xanuunka dartiis. Marka waxaan jeclaystay inaan casriyeer u wada sameeyo. Kabacdina qofkii walaalo sidoo kale ilmihiisa iskuulka u dhigtaan, ilmaha asxaabtiisa markay is arkayaan meelaha banaanka amase gurigaba inuu kaga farxisto, maasha Allah. Waxaan sameyn rabaa, axbaabi, falaafal. Halkan waxaan kusoo shubtay sonkor yar, bakeri yariis oo sonkora. Halkana waxaan ku haystaa saddex xabo oo ukun ah. Waa hee, saddex xabo oo ukun ah. Ilmahaaga xataa dhiirigelin bay u tahay markaad ilmaha saxaabtiisa aad calaashaan ka farxi sida isla farxaan, maasha Allah. Cusbo yariisaan ku daadiyey. Marka hadda burka waxaan qasayaa ukunta marka hore. Waxaan kaleen ku darayaa baking powder. Waa wax yaroo iska 1 2 3 ah, ilmahana farxad gelinaya. Marka hadda waxaan ku darsanayaa caano. Qiyaastii kolba adiga intaad rabtid, intaa ilmaha ay yihiin. Hadda waxaan ku darsanayaa burka. Haddana qiyaas ani maskaxda laan isku gegeysanayaa. Xabaabi, waa kan, waan qasay. Marka hadda waan dubaynaa. Waa alaab yaroo 1 2 3 ah, ilmahuna ku farxayaan, maasha Allah. Calashana isaga marka tan saarto, isaga isku tegaya, hareeruhu ka daadanaya dad ka badisid. Marka tartiibtaasaan ku dubayaa. Hadda ka hor anoo qayb hiliba iyo qayb mishaari ah bamboorashan anigu leeyahay iyo qayb hiliba anoo ku, maxaa la dhahaa, qayb caadi oo anoo ku dubaya. Kolley waad aragteen, maasha Allah, waa ku jirtaa YouTube-ka. Marka haddana waa kan. I don't know, kamaradaydaaba wax ka khaldan yihiin. Ilmaha qaara lasoo doonay, marka waan u boobsiiyey. Waa kaasaas ayaan ugu dhamaystiray. Marka hadda ayaan siinayaa. Sorry, kamaradayda waxbaa ka khaldan, waan ujeedaa, ka raalli ahaada, axbaabi. Waa kan, sidan ayaan kusoo dhameeyey, maasha Allah. Ilmihii intii hore waan siiyey, intan yar baa ka hadhay. Marka waxaan halkan kaga faa'iideysanayaa fiidyahan yar aan duubayo hablaha Soomaaliyeed oo jooga qurbaha oo hooyooyinka anigoo kale ah, in aad ilmihiina marka hore bartaan inay yihiin dad muslina, in aad bartaan inuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka dariskiisa wanaajin jiray, u dhoolla caddayn jiray dadka. Horta dhoolla caddaynta iyo farxaddu mid adigu iska keenkeeni kartid maha, laakiin waa mid uu Rabbi kuu dhaliyo. Laakiin adigu haddaad tahay waalid qurbaha jooga, waad ku khasban tahay mar walba inaad dhoolla caddayso, sababtoo caafimaadkaaga ku jira iyo ilmahaaga farxadooda. Bar ilmahaaga ducooyinka subaxii markay guriga ka baxayaan. Bar ilmahaaga ilmaha cadaanku saaxiibka leeyahay inaad ay kala yihiin calaashaan kala diin, inagu aan dad muslina nahay. Bar si haddii calaashaan ilmahaaga sida haddii ilmo kale dhibaato ula soo raadisa wax loogu nasteexeeyo. Si noqo adiguna waalid wanaagsan oo qalbi wanaagsan, si aad ugu soo kordhiso beyada aad ku dhex nooshahay ilmo caafimaad qabo. Okay, taasi waa taas. La-anna waxaa la dhahaa isdhexgalka bulshada, inuu ilmuhu dhowrsanaado, ilmahaaga aad la saaxiibtid mar walba, uu tawxiidka akhristo, salaada timekeeda unan dhaafin, uu tukado.
Ilmahan kalena aynan isku diinahayn. Xilliga aduu salaada u kacayo oo ilmahaagu salaada xilliga la gaadho u kacayo, ma u fadhiyo waxa taha ha dhaho, "Maxaydaana isug, anigu waan tukanayaa," sababtoo ah shan salaadood Ilaahay nagu waajibay. Ilmahaaga, ilmahan markaad ay ku imanayaan oo rabaan inay ilmahaaga la farxaan, ay la ciyaaraan, u sheeg waalidiintooda inaad wax u samaynaysid ay cunaan, ay ku wada farxaan. Waxaa laga yaaba in hadhow qaar waxyaabaha maadaama isku cunto ahayn inta badan inay wax dhibaata kaga imaato ama se aad ay wax dhibsadaan. Laakiin aniga hadda keliya waxaan u sameeyey waxa weeyaan falaafalkan. Falaafalkana way wada yaqaanaan meel kasta, iyaguna way samaystaan guryaha, dukaamadana wuu yaalaan. Maxaa kale walaalahay, intaasaan kusoo dhameeyay fiidiyaheenina maanta. Intaa fiidiyaha fiidiya lamida ku kulmi doona, meel kastoo joogta waxaan igaga tegayaa Soomaali weyn. Allah idin xifdiyo, qalbigeenana Allah noo wanaajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.